Shir degdeg ah oo ay beelaha Habar Jeclo ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo gebagaboobay, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay isla qaateen qorweyntii halkaasi ku gorfaynaysay qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo qorshihii lagu wajihi lahaa xaaladaha colaadeed ee ka taagnaa gobollada bariga saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddaba kulankan ma ka warqabay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali? Maxayse ahaayeen qodobada qarsoon ee aan lala wadaagin warbaahinta? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Shirkan ayaa inta warbaahinta lala wadaagay waxaa ka soo baxay afar qodob isaga oo socday muddo saacado yar ah oo kooban, horena aan loo sii shaacin ee la ogaaday uun maalinimadii shalay ahayd, oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ku baaqay in beeshiisu shir degdeg ah ka yeelato xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa nabadgelyo ee ka aloosan gobollada bariga Somaliland. Qodobka koowaad ee warbaahinta lala wadaagay ayaa lagu bilaabay: beesha Habar Jeclo waxa ay soo dhoweynaysaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, iyadoo u aragta tallaabo muhiim u ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobollada bariga Somaliland. Qodobka koowaad iyo ka labaad ayaa si weyn isugu dhow oo ay beeshu ku soo dhoweynaysaa ciidamada madaniga ah iyo qarameyntooda iyo tallaabada ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka saddexaad ee kulankan degdega ah ka soo baxay ayaa lagu yidhi: beeshu waxa ay saartay guddi farsamo, taasi oo kala shaqayn doonta xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidii ay u qaramayn lahayd ciidamada madaniga ah ee ay beesha tani ku difaacaysay deegaamadooda saddexdii sannadood ee ugu dambeysay. Qodobada tan ayaa laba qodob uun isku noqonaya marka loo eego sida ay isugu dhow yihiin qodobka afraad iyo ka saddexaad iyo ka labaad iyo ka koowaad oo iyaguna ka wada hadlaya mowduuc isku mid ah. Balse ilo wareedyo kuwaasi ka duwan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya qodobadii rasmiga ahaa ee kulankaasi degdega ah ka soo baxay in aan warbaahinta lala wadaagin, layskuna fahmi waayey sidii loo baahin lahaa war murtiyeed lagu midaysan yahay, kaasi oo ay waxgaradku isla qaadaa dhigeen, sida oo kalena si wadajir ah u wada gorfeeyeen. Qodobka koowaad ee war murtiyeedka aan warbaahinta lala wadaagin ka soo baxay ayaa ah: beeshu waxa ay isla qaadatay in aan si fudud loo wareejin hubka iyo saanada ay ciidamada madaniga ahi ku qalabaysan yihiin ilaa iyo inta aan xal laga gaadhin colaadda ka taagan gobollada bariga Somaliland iyo duulaamada joogtada ah ee ay beelaha Dhulbahante ku hayaan deegaamada beeshan. Lambar 2, waxa ay beeshu isla qaadatay in laga qayb galo gogol nabadeed oo la dhigay degmada Gaashaamo, taasi oo ay dhexdhexaad ka yihiin waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Ogaadeen, ayna kasoo qayb gelayaan garaadada magaalada Laascaanood, iyada oo halkaasi xal lagaga gaadhi doono colaadda ka taagan Qorilugud iyo Buuhoodle iyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Qodobka saddexaadna waxa ay beeshu iskaga dhex dooratay ergada ka qaybgelaysa shirkaasi ee ku metelaysa nabadeynta iyo gogosha halkaasi la dhigay. Qodobada ilaa iyo haatan qarsoon ee aan warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay ka mid ahayn, balse ay isla garteen cuqaasha iyo waxgaradka halkaasi ku kulmay ayaa kuwan ahaa afar qodob oo aada isugu dhow oo ay ka muuqato inaan si farshaxanimo leh loo soo qorin, isku mawduucna ka hadlaya ayaase warbaahinta lala wadaagay. Ilawareedyada isa soo taraya ayaana sheegaya in waanwaan nabadgelyo ay ka dhex socoto beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, taasi oo lagu soo afjarayo colaaddii ka taagnayd saddexdii sannadood ee ugu dambeysay gobollada bariga Somaliland. Waxaana qayb ka ah waanwaanta tan guddidii nabadda ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo cuqaalis xilqaantay oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo si wadajira uga shaqaynaya sidii gogol nabadeed oo lagu guulaysto loo dhigi lahaa degmada Gaashaamo, taasi oo ay garaadada bariga Soolna ka soo qayb gelayaan, cuqaal iyo waxgarad kale oo ka socda deegaamada Habar Jeclana ay ka qayb geli doonaan. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.